Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Green Hope University ayaa ujeedkeedu ahayd soo bandhigidda kuliyada cusub oo ay jaamacaddu soo bandhigtay si ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay Macadka Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka jaamacadda oo sharaxaad kooban ka bixiyey bal kuliyadaha ay soo bandhigtay jaamacadda si bulshada ay uga faa'iidaystaan.
Xafladan waxaan maanta daahfurinteeda uu yahay facultyyaal hore u shaqayn jiray, batches saddexa iyo batch cusub oo in badanna laga codsaday dibadda iyo gudaha, aan ka wareegan jirnay, laakiin runtii muhiim ahaaday inaan waa hore aan bilowno. Batchka ku cusub Soomaaliya Green Hope ay caan ku ahaaday waxaa ka mid ahaday maadada Criminology Security Study oo batch ah iyo Security and Intelligence Study oo batch ah, Shareeca of Law oo batch ah oo hore socon jiray oo in badan ay wax ku qabsadeen loogana fahmay inay waxtar weyn u lahaayeen waddanka.
Walaalayaal, waxaan ogsoonahay Soomaaliga qiimaha loogu fadhiyo waa la sheegay, wuxuu yahay, meesha uu ka yimid, waxaasoo dhan yacni mataqaanaa waa laga wada hadlay. Waxa waaye marka waxaan ogsoonahay jaamacad oo takhasus ama la sameeyo Lafoolaa u dambeeyey, takhasus oo Soomaaliya lagu sameeya Lafoolaa u dambeeyey. Lafoole aniga waxaan ahay English major, Soomaali history minor. Takhasuskeyga waxaa English oo major i ahay iyo Soomaali baalkii history. Group kale waxay ahaayeen English takhasus ku ahay, Soomaaliga minor u ahay. Waxa waaye maanta waxaa laleeyahay dadkii Soomaaliga minor u ahay waddankaa laga raadiyo waa laleeyahay.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.